Aaway dadkii diintooda ku iibsanahayey calooshooda oo caloosha ushaqaystayaalka ahaa? Aaway maanta? Ha dhegaystaan qisada. War taariikhda Xabiib waad maqlaysaan, markii uu u tegey ninkii shaydaanka ah ee Musaylimatulkadaab in uu yidhi: "Waxaa doonta igu samee, anigu waxaan ku dhimanahayaa diinta Islaamka." Haddaba Musaylime ayaa yidhi: "War ninka si fiican ha loo googooyo," ayuu yidhi, "si wanaagsan ninka ha loo jarjaro." Markaas ayaa ninkii wuxuu soo qaaday tooraydii dheerayd, markaasaa cadcad loo jaray ninkii muslimka ahaa ee la odhan jiray Xabiib. Halkaas ayaa naftiisii iyo ruuxiisii qaaliga ahaa uu ku baxay Xabiib. Taariikhdu waxay maraysay marka naftu halkaas ay uga baxday Xabiib ee lagu dilay sida silacaana loo dilay, 9-kii taariikhdii hijriyada ayay ahayd markuu dhimanayay Xabiib. Waana xilli hadda laga joogo 1414 sano ayaa laga joogaa. 1414 sano ayaa laga joogaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Xabiib. Waxaana lagu dilay reer Bani Xaniifa deegaanadii ay ka deganaayeen magaalada Madiina agagaarkeeda. War waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah sidaa sharafta leh inay u dhintaan baa la doonaya, walaalayaal. Caqiidada aad aaminsan tihiin iyo iimaanka aad haysan tihiin ka run sheega, walaalayaal, kuna dhinta. Waad arkaysaan adduunka maantay waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay gaal iyo islaam. Ninkii doonaya oo iimaankiisa iyo islaamnimadu ay jiljilacsan tahayow, orodoo gaalada ku biir, ma ku doonayno mana ku rabno. Laakiin ninkii doonaya maantay iimaankii inuu ka run sheego, waxaa la doonayaa sidan saxaabiga ah sida sharaftale uu ugu geeriyooday, sidaa sharaftale in islaamka loogu dhinto ayaa la doonaya, walaalayaal. Aaway dadkii iimaankooda siistay caloosha oo loo buuxiyo? Aaway kuwii caloosha ushaqaystayaalka ahaa oo diintoodii ku iibsaday dollar iyo wax dulli ah ku iibsaday? Aaway? Ha dhegaystaan taariikhdan cajiib kale ee Xabiib ibnu Zayd uu ku geeriyooday diinta islaamka isagoo cadcad loo katifahayo oo la dildilaayo oo maqaarkiisa iyo hilibkiisii la googoynaayo, inuu dhahayay: "Ma ka laabanayo mana ka baxayo diinta islaamka." Taariikhdii hijriga 9-ka, taariikhdan way fac weyn tahay, walaalayaal. 1414 sano ayaa laga joogaa taariikhdan markay dhacaysa. Aawa dadka islaamka ah ee maanta dulliga isbaday, walaalayaal? Waad maqlaysaan caalamka daafaha adduunka, waad ka maqlaysaan in xataa dowladdii Masar la yidhi lagama aadaami karo hal masjid maahane, masaajidda kale aadaanka laga joojiyo, oo tawxiidka lagu dhawaaqayo laa ilaaha ila Allahu masaajidda laga leeyahay ha la joojiyo. Waa kuwa hadda heer galbeedku baaqaa soo saareen. Waad maqlayseen dowladdii Turki in la leeyahay maanta la leeyahay: haddaad doonaysaan heer Yurub inaad ka mid noqotaan, waa in aad ogolaataan gabadha xaaska ah ee la qabo gogol dhaaf inay samayn karto, wax dembiyana aysan ku lahayn. Waa inaad baarlamaanka u ogolaado. Sidaas ayaad uga mid noqon kartaan Yurub. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf waxaa iska leh lagana raadiyaa Ilaahay iyo rasuulka iyo islaamka. Wargaal dulli ah sababta aad ugu banaynayso maxay tahay ood u leedahay naagtaydii waxaan fasaxayaa inay gogol dhaaf samayso ee heer Yurub igu dar? Heerkaasaanu maraynaa, walaalayaal. Markaas ayaa gogashii ugu dambaysay lagu yidhi: "Weli waxbaa idin dhiman." Markay saxiixeen baarlamaankii Turkiga ayaa la yidhi: "Weli waxbaa idin dhiman." Allahu akbar! Aawo dadkii dulloobay ee islaamka ahaa ee islaamkoodii sidaa u kharibay ee nolosha dulligaa maanta ku nool? War qofka muslimka ah hal mar ayuu geeriyoodaahe, halka mar si sharaf la ku dhiman. Waryaa, daa dulliga aad ku jirto iyo falxumada aad ku jirto. Haye, Xabiib ibnu Zayd markii sidaa loo dilay, geeridii naxdinta lahayd ayaa loo soo sheegay hooyadii oo la odhan jiray Nasiiba Almaasiniya ayaa geeridiisii loo sheegay. Maxay tidhi gabadhaas? Maxay ku jawaabtay, walaalayaal, markii loo sheegay wiilkaagii waxaa dilay Musaylimatulkadaab? Waxay tidhi: "Cinda Allah, cinda Allah axtasibu min ajli mithli hada almawqif acdadtu." Ilaahay ajir hayga siiyo geeridii ku timid wiilkayga. Meeshan oo kale waa meeshii aan u koriyey inuu wiilkaygu ku geeriyoodo, waa meeshii aan ugu talagalay, waa meeshii aan u korinaayey inuu wiilkaygu ku geeriyoodo sida sharafta leh, isagoo difaacaya Nabi Moxamed iyo diinta islaamka. Waa halkii aan ugu talagalay, bay tiri. Aaway gabdhihii? Aaway haweenkii islaamkooda iibsaday? Ha dhegaystaan gabadhan Nasiiba Almaasiniya hadalkeeda qaaliga ha dhegaystaan.
Wiilkayga mawqifkan oo kalean u koriyey bay tihi inay sidan u dhinto. Haye, maxaa yeelay bay tidhi, wiilkaygu habeenkii la odhan jiray Laylatulcaqaba ayuu wacad kula galay Nabi Moxamed inuu islaamka dartiisa ugu dhimanayo, diinta islaamka inuu u dhimanayo. Wiilkaygu isagoo yar ayuu wacad kula galay bay tidhi Nabi Moxamed sala allahu wasalam calayh. Waxay intaa raacsiisay Nasiibatulmaaziniya oo ay tidhi, hadduu Ilaahay awood ii siiyo, ninkii wiilkayga dilay ee la yidhaaho Musaylima, waxaan ballan ku qaaday bay tidhi gabdhihiisu inay u ooyaan oon aniguna dilo oon toogta bay tidhi ninka wiilkayga dilay. Allahu akbar. Bal meesha hablihii hore meesha ay ka fekerayeen firiya walaalayaal. Waxay ku fekerayaan qaadatu shirki, gaalada hogaamiyayaashooda inay laayaan ayay ku fekeri jireen. Innaga gabdhaheennuna maanta maxay ku fekeraan walaalayaal? Haye, maxay ku fekerayaan? Waxay ku fekerayaan gaalkaa qaawan ee telefishinka ka muuqda ee buumada qaatay ee cawradiisii bannaanka taal inay soo fiirsato oo ay ku tilmaanto xadaaradii horumaraan gaaray. Saasay ku leedahay, horumar baan gaaray. Maxay tahay horumarka ay sheegaysa? Waa gaal qaawan cawradiisii intay soo fiirsatay oo dhibidaya ayay magaalada iyadoon xishoonayn waxay ku leedahay xadaara ayaan gaaray. Wayna xadaara walaalayaal? Aaway xadaarada inoo sheegayso? Gabdhihii muslimaadka taariikhda aanu akrinayno ka dhegaysta walaalayaal. Waxa ay leedahay gabadhan, wiilkayga ninkii dilay ee hogaamiyaha isku sheegahay Musaylimatulkadaab, waxaan ballan ku qaaday gabdhihiisa inaan ka ooyisiiyo oon aniguna toogta bay leedahay. Haye, maanta gabdhaheenu meesha ay ka fekerayaan iyo gabdhihii saxaabiyaadku meesha ay ka fekerayaan walaalayaal, bal farqiga u dhexeeya dareema. Haweenaydii la dhihi jiray Nasiibatulmaaziniya ballankaas ayay qaaday. Waxay sugaysay Nasiibatulmaaziniya dagaal muslimiintu ay ku qaadaan ninkii nabinimada sheegtay ee Musaylimatulkadaab. Waxaana Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala xilligii uu islaamka uu hogaaminayey madaxweynihii la odhan jiray Abubakar Asidiiq inuu dagaal la dabaasho Musaylimatulkadaab uu la galay. Waxay ballan ku qaaday ciidamada dagaalka ku jira inay ka mid noqoto haweenaydii la odhan jiray Nasiibatulmaaziniya. Marba haddii dagaal lagu qaado hayaday tidhi, ninkii wiilkayga dilay waa in ciidanka laygu daro. Dawladdii ayay arjiga u qoratay Nasiibatulmaaziniya. Maalintii Yamaama waxaa indhaha la saaray haweenayda Nasiibatulmaaziniya sidii libaaxad carruurteedii laga soo weeraray, iyada oo safka isku majiiqaysa si ay gaalada u toogato. Marada intay dhexda ku xidhatay ayay dhahaysay: "Ayna caduwullah? Dulluunii calaa caduwillaah." Eraygaas oo macnihiisu yahay itusa cadowga Ilaahay, aaway cadowgii Ilaahay. Nasiibatulmaaziniya way oroday. Markaas ayay waxay la kulantay ninkii Musaylimatulkadaab ee wiilkeeda dilay oo seefaha muslimiintu ay dhiiggiisa cadahayaan, oo dhowr seefood ay ku kulmeen oo shafaqda lagu hayo oo la dilay ayay kor istaagtay. Markaas ayay faraxday, indhaheeduna ay qabowsadeen. Ilaahay ayaa uga aaray subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, saxaabigan la yidhaha Xabiib ibnu Zayd taariikhdaas faca weyn ayuu lahaa, sidaas ayuuna Ilaahay dartiis uu ugu geeriyooday. Dhammaanteen Allaha naga dhigo kuwii Alla dartiis u geeriyooda subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado taariikh nololeedkii Xabiib, wuxuu kala xidhiiri karaa qoraallada faraha badan ee adduunku ay ka qoreen taariikhdii Xabiib. Waxaana ka mid a qoraalladaas qoraalka la yidhaaho Addabaqaat Alkubraa, juska afaraad, lambarka 316 ka tixraac faahfaahin haddaad ka doonayso Xabiib inaad ogaato taariikhdiisii. Waxaad kalood kala xidhiiri kartaa kitaabka la yidhaaho Usudulqaada iyo kitaabka la yidhaho Ansaab Alashraaf iyo taariikhda la yidhaho Alisaaba fi tamyiizi saxaaba. Waxaad kalood kala xidhiiri kartaa Shuhadaa Lislaam fi Cahdi Nubuwa. Waxaad kalood kala xidhiiri kartaa Siyaru Aclaami Nubara iyo Asiiratu Nabawiya libni Hishaam iyo Asuwar lisaxaaba, suwar min xayaati saxaaba. Qoraaladaa faraha badan ayuu ka dhergi karaa qofkii doon.